Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirada xukuumadda, mas-uuliyiinta kale ee iyana xukuumadda ka soo jeeda, madax dhaqameedka iyo dadweynaha gobolka Hawd dhammaantoodba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay maanta inoo tahay inaynu goobjoog u noqonno waddadii Balligubadle oo dhismaheedii la bilaabayo. Sida hore loo sheegay, halkan baynu ololihii doorashada ayaynu markhaati uga ahay in madaxweynuhu uu halkaa ka ballan qaaday inuu waddadaa bilaabi doono, dhammaynna doono. Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa maanta in madaxweynaheennii oo socdaalkii ugu horreeyey gobolka ku yimid oo mashruucii ugu weynaa ee uu gobolkani danaynayey inoo wada inaynu saaka halkan isugu wada nimaadno. Waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcooyinka badan ee ina siiye kasokow inuu madaxweyne ballankiisa oofinaya madax inooga dhigay. Waxaan runtii hadal badan maanta inooma yaal, farxad baynu ku dabaal degaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bilowgaa uu madaxweynuhu inoo bilaabay saaka waddada inay inoogu dhammaato si khayr qaba inoogu dhammaato oo muddo aan dheerayn aynu furitaankeeda isugu nimaadno, insha Allahu. Madaxweynaha waxaynu rajaynaynaa cimri dheer, waxaynu u rajaynaynaa caafimaad qab, waxaynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay uga baryaynaa inuu ku guuleeyo ballanqaadyada ummadda u qaaday guud ahaanba, inuu ku gooleeyaa ayaynu ugu ducaynaynaa. Innaguna haddaynu degaan ka nahay inaynu meel adag ku qorannaabaa loo baahan yahay, meel adag inaynu ku qoranno maanta munaasabadda aynu goobjoogka u nahay oo aanay taariikhdu hadhowtay inaga gedman, iyay inaga gedman maalmaha raggu tartami doono, yaanay inaga gedman doonaa, inaga gedman doonin, inaga gedman waxtarka laynoo geystay iyo mudnaanta gaarka ee layna siiyey iyo tixgelintaa goonida ah ee dalkii Somaliland baa laynagu bilaabay inaanay inaga gadban baan ayaan rajaynaya. Intaasaa runtii kaga baxayaa, dadkaa badan, xilliguna waa gaaban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaanka Kaah, salaadiinta, golaha wasiirada, saraakiisha, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, xildhibaanada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, maanta oo aynu isugu nimid xafladdan bilan ee boqran, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciddii horta inoo qabatay madashan aynu fadhino ee inoo sharaxday. Marka labaad, halka waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay ciddii ku barataa kaama xiisa goyso madaxweyne, maadaama ood ballantii aad qaaday ee 100-ka cisho ahayd, halka keliyeenna bugtay ee ugu horraysa one ahayd ee two ahayd ee three ahayd ay tahay waddadaa isku xidho Balligubadliya Hargeysa ood ballan qaaday aad fulisay. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa madaxweyne. Haddaanu reer Balligubadle nahay, waxaanu leenahay sidaa aad uga dhammaystay baa baahiyaha kale deegaankana aad u dhammaystiraysaa. Waxaan qabaa inaanay cid kaaga laxjalo badan aanay iman ahayn, horena aanay u joogin. Waxaan leeyahay bulshada reer gobolka Hawd, haddii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay naga qaaday halkiina xanuunaysa ay dhammaystiraysa waddadii, maaha micnaheedu reer Hawdow inaynu gacmaha laabanno, maaha micnaheedu. Waa inaynu inaguna la garab istaagnaa xoog iyo dhaqaale, labadaba waa inaynu la garab istaagnaa. Annagu ka degma ahaan wax alla wixiina looga baahdo diyaar baanu nahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani, hogaamiyaha xisbiga Kaah, Dhammaan golaha wasiirada, xildhibaanada, hablahayga iyo inamadayda kale, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin qurux badan, waa maalin ballan laga soo baxay, waa maalin beeno fara badan aynu naqaanay beenoobeen. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay Ilaahay cimrigiisa iyo caqligiisa iyo camalkiisaba ha hagaajiyo. Ilaahay caafimaadsan iyo cimrisan iyo camalsan iyo caqlisan Ilaahay ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Isaga iyo ubadkiisa iyo ooridiisaba Ilaahay ha ku gallado caafimaad fiican. Maanta Balligubadle 34 sano ka hor waa la jeclaa, waa la ammaani jiray, waa la iman jiray, waa lagu gem'i jiray. 34 sano dabadeedna waa laga carari jiray, waa laga dhuuman jiray, lama soo hadal qaadi karin. Maanta waxaa muuqatay Cabdiraxmaan madaxweynaheennu kathar alif khayra. Carabtu waxay tidhaahdaa wacada nafada, wacad buu qaaday wuuna oofiyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ballankii ugu horreeyey ee uu idiin qaaday iyadoon waddadii gaadhin uu sideeduu oofiyey. Kathar alif khayro, mahad buu mudan yahay. Waxa kale oo taagan waa madaxweynihii ugu horreeyey gobolka isagoo sidana farxad ku soo siyaartay. Isagana abaal baynu u haynaa haddaynu reer Balligubadle nahay iyo gobolka Haw. Barraa daranee burkaa dhaaf bay ahayd. Berri ayaa isaga iyo xisbigiisu ay la tartami doonaan cid kale. Meel ha lagu qorto, yaan la iloobin. Madaxweynaha waxa qura ee kale ee aynu ka codsanaynaa, madaxweyne, Balligubadle ballankii aad u qaaday waad ka soo baxday, dhagixii baad u soo dhigtay, insha Allah waana dhammayn doontaa. Waxa kale ee aannu kaa codsanaynaa haddaannu gobolkan iyo Balligubadlanahay, madaxweyne, inaad ganacsiga noo xorayso. Ganacsiga iyaga cunaha lagaga duuban yahay, madaxweyne, noo xore isagana. Waa step-ka labaad aynu kaa rabno. Annaguna waxaannu ballanka ugu qaadaynaa inaannu dul iyo hoosba kuula shaqayno, wixii xunna kaala soo hor jeesanno, wixii sanna kugu gacan siino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa sanooni madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani, golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, dhammaan madaxa dhaqameedka kala duwan, rag iyo dumarba, xuduurka guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Hawd uu maayarka iyo badhasaabku ugu horeeyaan, ayuha alxuduur alkariim, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudana madaxweyne, maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo qarankeennu tallaabo kale hore ugu qaaday horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waddooyinku waa udubdhaxaadka kobaca dhaqaalaha ee dhismaha waddadanina muhiim waxay u tahay isku xidhka gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex. Mudane madaxweyne, waxay kordhinaysaa waddadani fursadda dhaqaale gobolkan ayay kordhinaysaa. Waxaa kaloo iyaduna ay xoojinaysaa inay ku xidhnaato suuqa Hargeysa oo gobolkani wax soo saarkiisa inuu gaadhsiiyo suuqa gobolka Hargeysa. Waxaa kaloo iyaduna u fududaynaysaa inuu adeeg ka soo adeegto gobolkani caasimadda, howlaha caasimadda kaga xidhana uu si sahlan ay u gaadho. Waddadani waa waddo.
Dhaqaalo badani uu ka soo baxayo oo waddan kale oo aynu jaarnahay inagu xidhaysa, oo waxa ay muhiim u tahay isu socodka dadka xuduudka ka sarreeya iyo dadka gudaha ku jira xuduudka ka hooseeya ee reer Somaliland ayay iyo dhow tahay, ay aada muhiim ugu tahay. Mudane madaxweyne, waddadan waxaa ku baxaya dhaqaalo badan, sidaa ay jaangooyeen injineerada waddooyinka ee wasaaradda, gaar ahaan qaybta waddooyinka. Lacagta ku baxaysa waddadani haddii laba qaybood loo qaybiyo, laba qaybood ayay u kala jaangooy u kala qaybiyeen. Waxaa jira qaab hore oo aynu waddooyinka ku dhisi jirnay oo ah in laysdaba eriyo daamurka iyo jayga, in laysdaba eriyo. Taasi waxay ka fudud tahay in taroogga la dhigo ayay ka fudud tahay. Marka taa la qaado, taa marka la sameeyo, laysdaba eriyayo jayga iyo laysdaba eriyayo daamurka, waxaa ku baxaysa lacag 5 milyan ah ayaa ku baxaysa. Haddii la kala qaado oo ta kale roogga la dhigana, waxaa ku baxaysa lacag 7 milyan iyo boqolaalaha ku baxaysa. Marka waddaduna waa waddo waana kale raandhiis badan yihiin. Marka la eego labada waddo, waxaa udhexeeya farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya waxa weeye inay kala da' weynaadaan ayaa mustaqbalka ay imanaysa. Tan isdaba erigu wakti kooban ayaynu kaga baxaynaa oo aynu ku dhammaystiri karnaa, dhaqaaluhuna wuu ka fudud yahay. Tan kalena wakhtiguna wuu dheeraanayaa, dhaqaaluhuna wuu ka badanayaa. Waxaa jooga hay-adda waddooyinka oo aynu u mahadnaqaynaa dadka maaragtay taandhadana inoo sameeyey, awood badan oo aqooneedna u leynay maanta waddooyinka waddanku leeyahay inay daraasadna ku sameeyaan, dhismuhana inay dhismihiisana inay maaragtay aqoon fiican ay u leeyihiin, ay waddooyin adag oo quality la ay inoo dhisaan. Waxa aanu kulannay madaxda deegaanka ka soo jeeda, gaar ahaan guddida Afgarad. Waxaan kulannay guddida waddooyinka waddadan gacanta ku hayay oo tacab badan iyaguna geliyey, muddo badanna soo waday. Waxaanu in badan maaragtay aanu ka sheekaysanay hawsha waddadan ay leedahay oo ay xogogaal u yihiin. Intii ay soo wadeenna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanan halkan maanta ka caddaynayaa hawshii ay waddadu lahayd inaanaan idinkala wareegin, laakiin aanu la wareegnay hoggaankii waddadu ay lahayd, wixii ay lahayd waddadu. Haddii aad maalinta hore aanu yidhi, haddii aad soo haddaad dowlad xukuumadda baryi jirteen, odhan jirteen dhowr gaadhina siiya oo cagafta noo kala bixisana siiya, hadda maanta waxaan leenahay wax laayo waxaan qalab haynina waanu keenaynaa. Idinku kuwa waxbarya ma tihidin, laakiin kuwa waxbaryaya ayaynu dhammaanteen nahay. Innagoo isku duuban ayaynu dadka reer Somalilandna weydiisanaynaa mid walba waxaynu uga baahan nahay. Waxa keliya aanu idinkala wareegnayna waxa weeye inaan waddadii anagu hoggaaminno, laakiin waddada hawsheedii way ina wada saaran tahay. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay. Annaga maalintii aan 30 cisho wax ka yar joognay ayuu noo yeedhay, nagu yidhi waddadii Balligubadle qorshaheedii keena. Isla markaa qorshaheedii baanu u gudbinay. Gaadiidka aanu haynaa wuu jilicsan yahay, laakiin waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo kii waddadan dhammaystirayey. Gaadiidka halkaa yaallana dib looga celin maayo ilaa uu waddadan dhammaystiro. Wax ku soo kordha mooyaane wax dib uga noqonayaan ma jiraan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Salaanka bacdi, walaalayaal, maanta waa maalin taariikhiya weeyaan. Haddaynu nahay gobolka Hawd, waa maalin taariikhiya, waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed. Waayo waxa weeyaan madaxweynaheenna, Allaha karaameeya ha sharfee, ballankii uu inoo qaaday oo maanta dhaboobay baynu haynaa midhahiisii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dembigiisa Ilaahay u dhaafo, xilkaa Ilaahay u hayana Ilaahay ku asturo, amuuraha Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Waxa weeye, mudane madaxweyne, waa kaalin taariikhi ah. Gobolka Hawd way ku xusi doonaan insha Allah haddii Ilaahay oggolaado. Waxaa kale halkaana uga soo jeedinayaa bulshada gobolka Hawd.
Waxaa laydinka baahan yahay waddadii waa lanoo dhagax dhigay, dhagax dhig maahe, horta waddada waa la bilaabayaa. Dhagaxdhig maahe, waa la bilaabaya waddada, saasay insha Allah ku hergelaysaa. Gobolka Hawd waxaa looga baahan yahay wixii kaalintooda kaga wajahnaabaa laga doonayaa, wixii lagaga soo hagaaga haddii laha kaalinteenna dadkaa inala jooga sida loo ilaalin lahaa, dadkaa shaqaalaha ah, dadkaa howlwadeennada ah, inaynu hawsha dhinaceenna la qabanno weeye. Taa ha loo diyaar garoobo insha Allah. Haddii laha idhaahdo, mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa ololi aad ku gashay 100 cisho. 100-kii cishona 60 cishaa laga joogaa, 30 baa hadhay. Halkaa waxaa ka muuqata lexejeclo dalka iyo gobolkan aad u leedahay baa ka muuqata. Lexejecladaa insha Allah khayrkeeda waad helaysaa waddada ah, waayo waa jid, jid weeyaan, jidkuna ummaddo dhan buu ka dhexeeyaa. Gobolka xuduud buu ku yaallaa xagga nabadgelyada, kolley waa wanaagsan yahay, alxamdulillah, meel fiican buu marayaa xag gobol ahaan. Markaa madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku soo dhowaynaynaa, waana kuu mahad celinaynaa dhammaan, waana ku mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Waddani, madaxda kaahee joogta, golaha wasiirada, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada, madax dhaqameedka qiimaha leh ee halka fadhiya, haweenka iyo dhallinyarada, abtigay Cabdi Haybo halkaa iga muuqda inaan muddo dheer arag, Ilaahay caafimaad ha siiyee, waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Aniga dee munaasabaddan dee farxad gaara ii tahay. Halkan waxaa joogay maalintii musharax Cabdiraxmaan uu halkan ka caddeeyey, uu ka sheegay in 100-ka maalmood ugu horraysa uu bilaabi doono dhammaystirka waddada. Waddadu waa dhammaystir oo waxbaa ka horreeyey ee lama dhammayn. Raggii horena meel bay gaadhsiiyeen. Madaxweynahana waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro intaa uu xilka hayo, Ilaahayna ku asturo. Midun baananu dadka deegaanka kula dardaarmayaa. Waddadu Balligubadle wuxuu ku asaasmay berigii hore waa taraashiibkii, ganacsigii taraashiibka ayuu Balligubadle ku asaasmay. Iminkana tii inay soo noqotaa la rabaa. Hadday waddadaasi dhammaato, magaalo la wada leeyahay oo Somaliland oo dhan ka dhexaysa ee ninkii ganacsi doonayaaba uu soo degi karo oon laga yeelan ayaynu doonaynaa inay magaaladu saa ku camiranto. Horeynu taa ugu ogeynoo ummaddii oo dhan waataynu halkan ku soo dhoweynay halganka minbar ilaa galbeed. Maantana taateedii ayaa la rabaa oo magaaladaa markay waddadu dhisanto ee ilaa Itoobiya ku xidhanto, taraashiibkii hore kalaa soo noqonaya, ganacsi baa iman doona. Inaan cidna laga xigsan oy sidaa magaaladu inoogu camiranto ayaannu doonaynaa. Intaa dhismuhu socdana waxaannu rajaynaynaa in ka qayb qaadataan oo qayb weyn ka qaadataan, oo sidaa uu sheegay badhasaabku iyo salaadiintu, in shaqaalaha loo roonaado oo ammaankooda la ilaaliyo oo daryeelkooda la ilaaliyo oo hadday ubad iyo carruur keenaan la ilaaliyo oo tabarruc xoolo loo ururiyo oo geel loo qalo oo la quudiyo oo biyaha bilaash looga dhigo hadday biyo u baahdaan. Kaalintaasaynu ku leenahay innagu. Ilaahay iidankii magaaladani siday ahaan jirtay ku soo noqon doontaa. Magaalo madaxa bay ahayd markii halganka lagu jiray, magaalo madaxa Somaliland oo dhan bay ahayd. Maantana Ilaahay iidankii halkii bay ku soo noqon doontaa. Minbari ilaa galbeed ayaa la soo degi doonaa, laga ganacsan doonaa, innaguna faa'iidaynu ku qabaynaa. Intaasaan kaga baxaya. Madaxweynahan waxaanu ku ammaanaynaa in iyadoon 100-kii maalmood la gaadhin uu ka soo horraysiiyey, socdaalkiisii ugu horreeyeyna uu Balligubadle ku yimi. Taasina waxay tusinaysaa qiimaha iyo qadarinta uu inoo hayo. Innagana intaa in leeg oo abaalgudkeeda laynaga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan Ilaahay kaaga baryayaa cimri dheer.
Munaasabadan quruxda badan waxaan kaloo jeclahay inaan Ilaahay ka sokow oon u mahadnaqayo mudnaanta koowaad leh inaan iyagana aan salaamo madaxda qaranka ee maanta halkan isugu timid, madaxda xisbiga Waddani, guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha kale, xisbiyada kale, marweyne mudanayaasha ka socda golayaasha wasiirada, madax dhaqameedyada, madaxda kale Somaliland, marti sharafta iyo marwooyinka quruxda badan ee boqolaalka ku jooga halkaa maanta ee carruurtii iyo guryahoodii ka yimid, waan idin wada salaamayaa. Hooyo, codsi baan leeyahay maanta. Waxaan leeyahay halkaa waxaan jeclaan lahaa in lagu qoro waxaa dhagax dhigay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Lix madaxweynaha soo maray, kii dhigay magaciisa waxaa ka muuqdaan jeclaan lahaa. Waxba maaha, Ilaahay baa ku og, ummaddaa ku og, madaxweyne. Waxaan kaloo doonaya inaan xuso, madaxweyne, 34-kaa sannadood iyo sannadihii badnaa ee dagaaladu halkan ka socdeen, intii waddanka la xoreynayay, dadka umulihii umul raacay ee meel loola cararo la waayey, ee waddo la soo mariye la la'aa, ee intay dhexda ku dhintaan iyagoo Hargeysa lagu sii waday maydkooda ama halka ay ku go'aan lagu aaso ama Balligubadle meeshay ka yimaan dib loogu celiyo. Aakhira way naga horreeyaan kuwaas. Ilaahay ku garansiiyey inaad wax u qabato ummaddaada ayaan, madaxweyne, aad iyo aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaya. Markaa hadalka dheerayn maayo. Hooyo aad u khushuucsan baanahay, hooyo aad u faraxsan baanahay, hooyo aad iyo aad iyo aad u og mustaqbalka waddadan la samaynaya ay ummadda qarankeenna ay u yeelan karto ayaan ahay. Waxaan ahay, waxaan kaloo salaamaya, meeshana waa gobol reer kaliya ma degana, reero badan baa degan oo hanti ku leh oo ku dhalay oo degan oo beero ku leh. In deegaanka dadka u deegaankan oo dhan dadka dega in loo mahadnaqo oo aan ogahay iyaguna in mahadnaqaa mid la mida iyaguna u jeedinayaan, madaxweyne kuu soo jeedinayaan ayaan hubaa. Markaa madaxweyne, labadeydii midhan waan dhaafay, laakiinse waxaan dareemayaa inaad khushuuca iyo mahadnaqa iyo abaalka iyo farxadda aan hayo inaad wada dareensan tihiin. Aad baan idinku salaamayaa, aad baan ummadayda Somaliland aan jeclahay u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan shacbiga gobolka Hawd, gaar ahaan Balligubadle, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda dhaqanka, salaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxda kaleba. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada xubnaha ka jooga iyo guddoomiyaha xisbiga, jananada ciidamada, dhammaan qeybaha kale ee bulshada ee munaasibadda ka soo qeyb galay. Kelimad baan rabaa inaan ka horraysiiyo hadalkayga. Halkan waxaa ka hadlayay barasaabka magaalada Doob. Horta Doob iskama anaa keenin, waa idiin soo xullay reer Balligubadle. Marka hore waa nin mujaahida, marka labaadna dagaalkaa ku fiican jira, waa nin dagaalyahana isna, marka saddexaadna waa nin Balligubadle jecel, marka afraadna ballanqaadku qayb ka ahaa inaan waddada fulino. Waxaa kaloo jecla inaan xuso Xildhibaan Axmed Maxamed Diir iyo Nacnac oo aanu golahana muddo dheer ku wada jiray, waddadana aada uga shaqeeyey. Waa isna waa mahadnaqayaa. Waxaa intaa dheer aabbihiina beriga yaraa buu dhaqaalayn jiro, aad baan u xasuustaa Maxamed Diir. Maanta waxaan gobolka Hawd u doortay inaan ka bilaabo safarkaygii koowaad ee dalka gudihiisa.
Iyo dhagaxdhigga dhammaystirka dhismaha waddada muhiimka ah ee Hargeysa Balligubadle oo ka mid ah ballanqaadyadii xukuumaddayda Wadajir iyo Waxqabad ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkayga. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa inuu fulo ballanqaadkaas. Gobolka Hawd waa xaruntii iyo hooyadii halganka. Maantana waxaan rabaa inay sumad kale qaato gobolku, oo ah inuu noqdo midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland astaan u noqdo haddii ala yidhaahdo. Kaabayaasha dhaqaalaha ay jidadku ka mid yihiin waa seeska ugu muhiimsan ee horumarku ka bilowdo, waxaanay hormuud u yihiin kobaca magaalooyinka iyo horumarka dhaqaalaha ee bulshada. Sidaa awgeed, sidaan horeba u ballan qaadnay, waxaanu ahmiyad weyn siin doonaa dhismaha waddooyinka dalka, gaar ahaan kuwa muhiimka ah ee isku xidha ilaha dhaqaalaha iyo magaalooyinka. Magaaladani, waddadani waxay isku xidhaysaa dalkeenna iyo dalka aynu jaarka nahay. Siduu Cabdilqaadir ka sheekaynayeyna, waa waddo muhiim u ah ganacsiga Somaliland iyo Itoobiyaba. Waddadani faa'iidooyinka aan la soo koobi karin ayay leedahay gobolka Hawd. Waxay muhiim u tahay caasimadda Hargeysa iyo xidhiidhka ganacsi ee Somaliland iyo Itoobiya. Sidii ugaasku sheegayna, ganacsigana way xorayn doontaa waddani haddii aan la yidhaahdo. Waddadani waxay yarayn doontaa wakhtiga isu socodka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaan filayaa markay dhammaato waddadu in halkan laga soo shaqo tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Waxay yarayn doontaa kharashka gaadiidka haddii ay noqoto shidaal iyo dayactir. Waxay fududayn doontaa isu socodka badeecadaha iyo adeegga suuqyada Hargeysa ka imanaya iyo wax soo saarka gobolku suuqa uu u iibgeeyo Hargeysa, taas oo kobcinaysa ganacsiga magaalada Balligubadle. Shaqo abuurka, gaadhitaanka adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo fursadaha dhaqaale ee caasimadda yaalla. Sidii aad i sheegaysayna, umulo dambe dhexda kuma dhiman doonaan haddii aan la yidhaahdo. Hogaamiyeyaasha bulshada ee deegaanada ay mashaariicda horumarku ka socoto, oo ugu horreeyo gobolka Hawd, ganacsatada iyo muwaadiniinta oo dhanba waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan isla markaana ilaashadaan mashaariicda horumarineed ee deegaanadooda ka socda ay waddadani ka midka tahay. Waddadani, si la sheegay, lacag badan baa ku baxaysa, laakiin waxba yaydin cabsi gelin. Waddada waan maantaan bilownay, waana dhammaystiraynaa qiimo kastay ku kacdo. Waxaan la kaashanayaa Ilaahay. Waxaan la kaashanayaa shacbigayga Somaliland. Way fulaysaa, waan dhammaystiraynaa. Hay'adaha xukuumadda waxaan si aada idinku adkaynayaa ilaalinta badqabka waddamarista gaadiidka. Shilalka gaadiidku aad ayay inoogu badan yihiin, sida maalin walba lasoo riboodgareeyo boolisku. Dhallinyarada gaadiidka wadata ee xawliga ku soconaysa, wadayaasha gaadiidka dadweynaha iyo xamuulkaba, waxaan ugu baaqayaa inay xil iska saaraan ilaalinta naftooda, badqabka iyo badbaadada bulshadooda. Hay'adaha xukuumadda ee shaqadan u xil saaran waxaan farayaa inay xoog saaraan horumarinta iyo ilaalinta shuruucda waddamarista, la socodka badqabka gaadiidka, hubinta iyo adkaynta ruqsadaha wadista gaadiidka. Waddadani qiimo weyn ayay u leedahay isu socodka iyo xoojinta xidhiidhka dadka walaalaha ah ee ku nool labada dhinac, sidaan hore usoo sheegay, ee Somaliland iyo Itoobiya.
Taasi wax weyn bay ka tari kartaa isdhexgalka iyo kobaca dhaqaalaha iyo nabadgelyada labada dal ee walaalaha ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa, xukuumaddaydu waxay xoog saari doontaa mashaariicda horumarineed hadba intii suurto gasha, annagoo xil iska saari doona inay gobollada iyo deegaanada dalka si siman u wada gaadhaan, insha Allahu. Waddada tan ku xigtaana waxay noqon doontaa Boorame Baki, haddii aan la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.